Qodobo waaweyn baa jira oo la filayay in madaxweynuhu khudbad sanadeedka ka soo qaato oo aanu soo hadal qaadin. Tusaale ahaan, doorashooyin baa soo aadan sanadka 2026. Wax doorasho la yidhaahba maaragtay si guud kumuu xusin. Qodobada ugu muhiimsanaa aan isleeyahay waxay ahaayeen qodobo waaweyn oo maaragtay uu xaqiijiyey. Waxaa ka mid ah maaragtay qaramayntii ciidamada madaniga ahaa ee gobolada, maxaa lagu dhahdaa, bariga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysay, halkani waa MTV. Daawadayaal, kusoo dhawaada falaqeyn kooban oo aan ku eegi doono khudbad sanadeedkii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu shalay ka jeediyey golaha baarlamaanka, wakiilada iyo guurtida oo fadhi wada jira yeeshay. Haddaba wax si gaar ah aynu u eegi doonaa laba qodob oo ah maxaa khudbadan madaxweynaha Somaliland ugu muhiimsanaa ee uu sheegay ee u qabsoomay, iyo weliba waxyaabaha muhiimka ahaa ee sidoo kale taagnaa ee aanu madaxweynuhu khudbadiisan aanu kusoo qaadin ayaynu ku eegi doonaa. Waxaa marti ugu ah Sadaam Carab oo isagu si gaar ah isha ugu hayay khudbadan islamarkaana soo akhriyey. Sadaam, haddii aynu dul istaagno, maxaa khudbadan madaxweynaha Somaliland uu jeediyey, iyadoo weliba de 100kii maalmood u horreeyey uu xilkiisa uu hayay ay jirtay, maxaa uu sheegay ee u qabsoomay ugu muhiimsan haddaynu soo qaadno?
Bismillahi raxmaan raxiim. Saleebaan, adiga iyo bahda TV-ga iyo dadkeena daawanaya dhammaantiin waan idin salaamaya. Horta khudbaddan waa khudbad dastuuri ah oo madaxweynahu ay tahay sanad kasta bilowgiisa inuu labada gole oo wada jiro uu u jeediyo, taasoo qeyb un ka ah nidaamkeena dowladeed siduu u dhisan yahay. Tallaabada koowaad ay tahay madaxweynuhu inuu ogaado in golayaal lasoo doortay oo bulshada ay soo dooratay uu u gudbiyo qorshayaashiisa, uu gudbiyo wada shaqeynta uu rajeynayo sanadka inuu maaragtay ka filayo, uu u gudbiyo maaragtay waxyaalaha ama hindisiyo sharciyeedyo uu soo wada ha noqoto, ama siyaasado guud oo uu soo wada iyo xeerar uu keenay ha noqoto, ama waxyaalaha hadhow ay tahay inay kula xisaabtamaan oo uu sii maaragtay bandhigay ha noqotee. In sanad kasta markaa bilowgiisa uu madaxweynuhu ka hor hadlo, isla markaana uu soo gudbiyo qorshayaashiisa, uu dareemana markaa inuu yahay maaragtay inaanu boqor ahayn madaxweyne la doortay oo dad kaloo lasoo doortay. Isla xisaabtankii iyo maaragtay iyo dowladnimada nidaam ka yimi weeye. Horta khudbad sanadeedan guud ahaan qodobada ugu muhiimsanaa aan isleeyahay waxay ahaayeen qodobo waaweyn oo maaragtay uu xaqiijiyey, inkastoo muddada joogay dee ay yarayd oo 120 cisho. Madaxweynahan wuxuu kaga duwanaa khudbadii hore, khudbaddan waxay ahayd bilowgiisa. Marka waxaa laga yaabaa dee khudbadaha kale inay ka duwanaan karaan, laakiin 120-ka cisho waxyaalaha waaweyn ee uu xusay marka u suurta galay waxaa ka mid ah maaragtay qaramayntii ciidamada madaniga ahaa ee gobolada, maxaa lagu dhahdaa, bariga, qeybo ka mida waxa weeyaan colaadii dhawaana ka dhacaysay ay samaysay, oo runtii tallaabo weyn oo maaragtay inteedii badnayd hadda lasoo xaqiijiyay ay tahay oo khudbadda ku sheegay. Waxaa ka mid ah iyaduna diiwaangelinta ciidamada qaranka oo maaragtay nidaamkii bu'da lagu diiwaangelinayo, taasna iyaduna wax weyn oo maaragtay tallaabo weyn oo meel fiican maraysa oo maaragtay u qabsoontay in badan oo kamidna buu ayaa ka muuqatay oo khudbadda ku jirtay. Waxaa iyaduna muhiima arrinta Ceel Afweyn, labada beelood ee deegaanka wada dega nabadeyntoodii sanadadii u dambeeyey colaad maaragtay macno darro ah oo dhimasho iyo maaragtay horumar la'aan badan deegaanka gaadhsiisay, in iyadana maaragtay uu muhiimad siiyey, iyadana khudbadda ka muuqatay, waana xusay. Waxyaalaha ugu waaweyn ee ugu muhiimsanaa madaxweynuhu uu xusay ee lagana fili karayey runtii waxay ahayd khudbad sanadeed ayay ahayd. Waxaa kaloo isna aynu ku dari karnaa oo qodobka afraad ee ugu muhiimsanaa ahaa kororka maaragtay dakhligii cashuuraha 3dii bilood ama 40 bilood 120-kan cisho madaxweynuhu joogay iyo xukuumaddiisa inuu koror uu ku yimi marka la garab dhigo labadii sane ee u dambeysay. Marka inahaasa waxaan isleeyahay waxyaalihii ugu muhiimsanaa ama highlightska ugu muhiimsanaa khudbadda madaxweynaha ku jiray. Qodobada kale waxay ahaayeen kuwo maaragtay dhacdooyin inta badan ahaa oo more activities iyo waxaas isaga badbadnaa, laakiin arrimo waaweyn oo maaragtay khudbad sanadeed aynu odhan karno oo qodobadii ugu muhiimsanaa afartaasay ahaayeen.
Way marka dhinaca kalaga yimaado, dad badan baa iyadana waxyaaba badan su-aalo badan ka taagnaayeen oo ahayd madaxweynuhu inuu qodobo muhiim ah aanu khudbadiisa kusoo darin oo aanu sheegin. Maxaa ahaayeen qodobadaasi masiiriga ahaa ama aadka loogu dhegtaagayay ee madaxweyne khudbadiisa ku dhex jiray?
Wallahi sidaan sheegnay, horta madaxweynuhu 120 cisho mise boqol adigu waa 4 bilood roughly ayuu joogaa. Marka waana dee madaxweyne cusub oo dhawaan la doortay, marka lama filayn in badan oo kamida in waxqabad ama sanad hore uu soo xidhay wixii u suurtagalay uu sameeyo. Waxa u weyne laga filay waxay ahayd qorshayaasha guud ahaan 5ta sane ee la doortay ee soo socda iyo si gaara bal sanadkan uu hadda golaha hor joogo wixii maaragtay uu qabanayo. Marka waa run, qodobo waaweyn baa jira oo la filayay in madaxweynuhu khudbad sanadeedka ka soo qaato oo aanu soo hadal qaadin. Haddii ugu horreysiino, tusaale ahaan doorashooyin baa soo aadan sanadka 2026 oo shaqadooda in badanoo ka mid ah la rajeynaya maaragtay inay sanadkan hadda aynu ku jirna 2025-ka ay qabsoonto, kuwaasoo dhowaanahan dhowr goor hore oo madaxweynuhu hadlayna uu sheegay inuu muddadooda uu ku qaban doono. Waa la filayay markaa inuu khudbadda kusoo bandhigo qorshaha iyo halkay u mareyso iyo siday uga go-an tahay doorashooyinka iyo qabashadoodu. Haddii la yidhaahdo kumuu xusin wax doorasho la yidhaahdo maaragtay si guud, ama ha noqoto tan golayaasha isa saaran hadda ee baarlamaanka iyo deegaanka ee 2026-ka qabsoomi doonta, laakiin shaqadeeda inta u badan 25-ka la rajeynayo diiwaangelin iyo qorshihii kale in la galo, ama ha noqoto guurtida iyada lafteed waxa weeyaan sida kheyr caadiga u muddo dhaaftay. Marka doorashooyinkaasi waxyaalaha ay ahayd inuu ka hadlay la rajeynaya bay ahayd, kamuu hadal. Waxyaalaha kale ee laga filayay maaragtay madaxweynuhu inuu ka hadlo waxay ahayd siyaasadda arrimaha dibadda oo iyada lafteeda maaragtay ka xukuumad ahaan siday u waajahayaan. Xisbi mucaarad u ahaa, xisbi kale ka tegay oo maaragtay uu kala wareegay xilka, xisbigaas siyaasad maaragtay badan oo arrimo dibadeed ay ku dhaliili jireen baa jirtay. Maxay tahay siyaasadda arrimaha dibadda ee markaa xukuumadda madaxweynuhu? Si guud muu sheegin siyaasadda iyo qorshaha uu ka leeyahay ee maaragtay uu ku wajahayo. Hadday ka mid ahaato tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa mararka qaar marka xisbiga mucaaridka ahaa oo kale mararka qaar waxaa muuqan jirtay in Taiwan iyo China oo kale uu maaragtay ka xisbi ahaan aragtida xukuumaddii hore ay kaga aragti doonaayeen. Waxaa jirtay tusaale ahaan MOU oo kale, markii inoogu wardambeysay wasiirka arrimaha dibadda wuxuu yidhi MOU-ga maanaan arkin, anigoo layguma wareejin. Madaxweynaha waa laga filayey, waayo may ahayn arrin yar marka laga hadlayo siyaasaddeena arrimaha dibadda. Waxa weeyaan waa kaararkii ugu waaweynaaye Somaliland maaragtay siyaasadda arrimaha dibadeed ay ciyaartaa la odhan karaa 30-kaa sano. Marka iyada lafteeda ma inay sii wadayaan, qaab kale u wajahayaan madaxweynuhu taa arrimaha dibadda? Iyada lafteedana siyaasadiisa iyo xukuumad ahaan waxay qorsheynayaan golaha umuu soo bandhigin. Sidoo kale colaadda maaragtay bariga Sool ka taagan siduu u wajahaya madaxweynuhu kama hadlo. Waa arrin weyn markii ay mucaaradka ahaayeen inay wada hadal samayn doonaan, in maaragtay nabad iyo xabad joojin iyo maaragtay qorshe caynkaas ay. Marka ka madaxweyne ahaan qorshihiisu muxuu yahay uu ku wajahaya? Waana arrin weyn oo runtii laga filayay dee shalayto inuu ka hadlo. Xabad joojin baa la sameynaya, arrinta maxaabiista labada dhinacba ku xidhan sidee baa laga yeelayaa, qorshaha uu ku wajahaya waa sidee, mabda'a maaragtay xukuumaddiisu ay ku shaqeynaysa ay ku wajahayso deegaanadaas maxay tahay, ma uu ka aamusnaanaya sidaas u dhaafay, yacni maxay tahay qorshihiisu? Taasna waxay ahayd qodobada la filayay inuu madaxweynuhu uu ka hadlo ama uu maaragtay khudbadiisa ku daro siyaasadda ka leeyihiin. Qodobka kale isagana aan isleeyahay muhiim baa in laga hadla waxay ahayd sixir bararka. Waynu ognahay oo waxa weeyaan dee sarifkii lacagta oo kale tusaale ahaan halkiisiibuu weli taagan yahay, kaasoo markaa nolosha dad badan oo maaragtay dhaqaalahoodii saameyn ku yeeshay. Markaa siyaasadday ku wajahayaan maxay tahay, qorshe ahaan maxay tahay waxay maaragtay ay uga yaala ee ay xukuumad ahaan ay sameynayaan sanadkan iyo dee mustaqbalka soo socdaba? Inahaas waxaan isleeyahay waxay ahaayeen qodobada dee laga fili karayay madaxweynuhu khudbad sanadeedkan inuu kasoo qaado, iyo dee kuwaasoo ay ka dhalanayso sidee buu rabaa inuu la shaqeeyo baarlamaanka, oo xukuumadda iyo baarlamaanka wada shaqeyntu la yeelanaya. Iyadana waxay ahayd maaragtay qorshaheeda, maadaama xukuumadda cusub ay tahay, inuu caddeeyo haddii xeerarkay soo wadaan ay tahay wuxuu ka rajeynayo, maxaan ku idhahdaa, haddii uu maaragtay siyaasadihiisa usoo bandhigi lahaa, odhan lahaa maaragtay wada shaqeynta ay leeyihiin iyo sida isugu dhawaa. Isaga laftiisu baarlamaanka uu ka shaqeyn jiro, khibrad badan buu leeyahay madaxweynuhu, muddo badan buu maaragtay guddoomiye baarlamaan ahaa. Marka sidee buu rabay baarlamaanka iyaga laftooda inuu la shaqeeyo intaa muddadooda ka hadhay uu ku waajaho? Qodobadaasaan isleeyahay waxay ahaayeen kuwa la filayay oo aanu madaxweynuhu kusoo qaadan isagoo khudbadda.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsanyay. Kaas waxa uu ahaa Sidaam Carab oo bartan aan ku falanqeynaynay falanqeyn kooban oo ku saabsan khudbaddii madaxweynaha Somaliland uu ka jeediyey golaha baarlamaanka Somaliland maalintii shalay. Waxaana si gaar isu taageynay waxyaabihii ugu waaweynaa ee u qabsamay ee khudbaddaasi ku sheegay iyo waxyaabaha ay ahayd inuu ka hadlo ee madaxweynuhu aanu ka hadal. Intaan falanqeyn talamida kun doono, waxaad ka tegay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.